Etoobiyadan beryahan dadka dusha laga saarayo oo qofkii hadlaba la leeyahay Etoobiyaad la jirtaa, cadowgaad la jirtaa dhahaya, ayaan rabaa inaan erey ka idhaahdo. Odayga nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax la leeyahay waa nin u dhashay beesha Daa'uud. Muxyidiin Xasan Afrax nabadoon weligiis ma noqon, aqoon fiicanaan u leeyahay. Waagii Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ka mid ahay shaqaalaha dekedda xamaaliga ka ah uu ka mid ahaa jiray. Dadkii xamaaliga dekedda ka ahaay oo bililaqa inta helay xoogaa yar ayaa hadda waxay leeyihiin nabadoonnaan nahay. Horta dhibaatada Hawiye ku dhacdayaa waxay tahay, Hawiye waxaa hoggaanka u qabtay, oday ha noqoto ama siyaasi ha noqotee, hoggaanka waxaa u qabtay dadkii dadka ugu liitay ee Muxyidiin Xasan Afrax oo kale ahaayo xamaaliyaashii mijirkuusigaan dhihi jirnay, kuwa waxaa la dhihi jiray mijirkuusiga, kuwa dhabarka xamaaliga ku ah uu ka mid ahaay mijirkuusiga dekedda u ahay. Waxaan arkayaa nin la leeyahay ina Axmed Diiriye waaye, ina Axmed Diiriye, odaygii Axmed Diiriye ahaayaa dhalay la leeyahay, wiilkiisii na wuxuu noqday booska aabbihiisoo galo, waa afhayeenkii beesha Hawiyaa leeyahay. Axmed Diiriyaha dhintay waa ninkii dhahayay maalintii layidhi wasaaradda gaashaandhigga dowladdaa u baahanay ha laga guuro, dadka deganaa ha ka baxaan layidhi. Axmed Diiriye waa ninkii asagana yidhi, waa ninkii asaga yidhi see wasaaradda gaashaandhigga looga baxaa gabarti ku dhalatay oo habarteed lagu aroosoo ku dhalatay, yaa inta ku qaangaartay meesha ku aroostoo wiil ku dhashay wuli, see looga baxaa wasaaradda? Waa odaygii Axmed Diiriyaha saas yidhi. Ina Axmed Diiriyaha hadda koofida watay cimaamadda qaateen nabadoonka iska dhigaana waa kuwii ku dhashay meesha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga. Odaga Axmed Diiriyaha laftirkiisa iyo wiilkiisa hadda nabadoonka sheeganayana isgoyska jidka laamiga 30-ka iyo jidka fillada ka yimaadee Wardhiigle ka yimaadee Xamar Bilo mara, meeshay iska gooyaan isgoyskaas guri dabaqahaa ku yaalla, nin odayahoo Majeerteena iska lahaay. Gurigiisii ninkaasay qabsadeen, waa degeen. Hadday degeenna odaygii iska lahaayoo Majeerteena u yimid, waa ballamiyeenoo waxay dhaheen maalin heblaayo noo soo noqo. Meeshay ku dileen derbiga geeska ku duugaya ninka Majeerteen. Dad dabeecaddoodu saas tahayaa waxay leeyihiin nabadoonaan ahay marka, oo beelaha sheegahaya, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye aa la leeyahay. Waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle. Bilaqa ku koray, guri bilaqaa ku dhashay, ninka iska lahaayna ku dilay. Markhaatiya maragay leedahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Niman yahow naga raalli ahaada, Daalood iyo Digil iyo Miriflow iyo Soomaali Maxamedey, wax layidhaha Hawiye ma jiraane ogaada. Mooryaantii tuugada ahayd iyo xamaaliyaashii iyo wixii aad ogeydeenoo qurunka ahaa unbaa kulligood ciddii hor kacaaya, ciddii bay hor kacaayaan. Marka dadaan taariikh aqoon, dadaan dhaqan aqoon, dadaan aqoon lahayn, wax allaale wixii Hawiye horta qiimo lahaayo, ummadda la dhaqmi lahaayo, Muqdisho deganaayo, reer magaalka ahaay, waxay noqdeen mid dhinta, mid qaxa, mid waasha, mid dhiikar ku dhaca ayay noqdeen. Dad anaa ugu dambeeyey, anna waa ka soo qaxayoo Garbahaariyan orod ku imid. Waxaan idin leeyahay marka waxaa isku soo haray inta xumeeda isku soo hartay. Marka wixii fiicnaa qaar Yurubay jiraan, qaar waa dhinteen, qaar sokoraa dishay, qaar dhiikaraa dilay, qaar Xamaray joogaanay tuugsadaan. Wallaahina ba idin sheegay, dad aqoon leh oo Hawiyaho waxaad arkaysaa jaamacada ka soo baxay oo tuugsahayana Xamaray joogaan. Marka niman yahow magaca guud Hawiye yaan la dhihin, ilma adeerayaalow, mooryaanaa noo kacday, saas horta ha la ogaado. Intii fiicneeda waa inta soo haajirtay oo ka soo tagta waayo, saa horta ha la ogaado. Waxaan leeyahay Haddii saas ay hawshu ku sii socoto oo Muxudiin Xasan Afraxoo Miirad iyo ina ninkii la dhahayey ina Axmed Diiriyoo kale ay beeshii hor kacaan, dhaqan ma yaal, wax dhaqana oo yaalla lama arko. Waxaan leeyahay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beelaha samaha jecel ee Soomaaliyadow, Muqdisho kuwaasaa ka telshay, kuwaasaa ka telshay. Ilma adeerayaalow, ha laga soo tago oo qof walbaahu degmadiisa iyo tuuladiisa ha yimaado. Taas waxaan leeyahay xildhibaanada si ay u yimaadaan deegaanadooda oo ayagoo xora ay xornimo uga hadlaan, ayaguna bal ha dhidhimiyaano, macaan ka dhadhashaan. Markii laga tago bal faa'iidaha dhashaan, waxaan ogsoonnahay inay khasaaro heli doonaan oo aysan helayn wanaag aysan helayn. Sababto ay tahay hoteellada la dhistay dad u seexday rabaan, guryaha waaweynoo la dhistay dad u seexday rabaan. Yaa u seexaha? Qof u seexaysa ma leh. Hawiyaha kaloo Xamar degan hotel ma seexdaan. Midna guryo billiqaaw haystaa, midna waa goofley. Wasalaamu calaykum. Dadka imaahayo dowladda la socday waa wax hoteelada seexay. Haddii laga soo kala tago, baahida maanta Muqdisho 60% dadka ku nool gaaja dareemayaan iyo xoolo la'aan. Dadku waa musallafeen, waa kaceen. Taasaan idiin sheegaa shacabka, wallaahi maanta Muqdisho dukaan intaad gashid dhalla biyaaho watara kama soo gadan kartid. Markaad saas u geshid 500 qofaan kula soo gelaysa. Walaalo wax ii dhib, walaalo wax ii dhib, walaalo maanta maqade, walaalo xala ma cashe, dibdhow lama shid. Waxa dhahay waa la yaab oo xaqiiq ah. Annagu dad baa Xamar noo deganoo dadka nagii baa degan Xamar. Taas waa taas. Intaas waa odayaashii dulliga ahaa baan rabaa inaan warkooda halkaa ka sheego. Taa ha la ogaado, insha Allahu tacaalaana Hawiye waa ka tashan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Aqoon-yahan badanoo Hawiyaa waa u soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo is urursan doona oo warkooda beeni doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagu shacabka Soomaaliyeed waa noo mid, waa walaalahanagii. Qof kastoo xildhibaana waxaan jeclay afkaartiisa inuu jeedsado, xaqiisana oo baarlamaanka dhex sheegto. Waa midda aan ogol lahay. Intaas kadib, waxaad ogsoon tihiin dagaallo ka dhacay maalmaha kan Galgaduud, khaasatan meel la yidhaahdo Balliseenyaale. Dagaalkaas asaga ah waxaa nasiib darro ah in beesha Saleebaan inay noqdeen xaabo, inay noqdeen xaabo, inay noqdeen oo ay noqdeen material lagu shaqaysahayo oo aan dantooda ogeyn, dantooda aan ogeyn. Beesha Saleebaan waxaa ku awrkacsanaya oo ku shaqaysanaya nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh. Mana fahamsana dagaalkaasu ujeeddada ka dambaysa. Waxaa ujeeddadu ay tahay in la kala gooyo xiriirka ka dhexeeya beesha Mariixaan iyo madaxweynaha Galmudug.